Ama shakhsiyaadku ama kooxuhu ay wax isbarbar dhigi kari waayaan shalay iyo maanta, dad jira maaha, wax isbeddelay keeni karaanna ma jiro. Arrintaasoo mar walba ay dhibaato u arkaan dadkeenu in hebel loo jeedo loo turjumo. Waxaan odhan lahaa sharcigu caasimadda Jigjiga shalay noocee buu u ekaa, muxuu ka ahaa horta? Ma sharcigaa jiray shalay oo sarreeyey mise sharci darradaa sarreysay shalay? Shalay waxaa sarreeyey sharci darrada, maantana sharcigaa sarreeya. Tusaale gaaban haddaan keeno dhacdooyinka dhaca, mar dhoweyd dabaq dheer oo dabaqyada ka mid a caasimadeenna ku yaalla Jigjiga qof baa ka dhacay. Waxaa baraha bulshada saa loogu sii daayey, booliskaa dilay oo ka soo tuuray dabaqa. Waxaad xasuusanaysaa mararka qaarkood markaa baraha bulshada dadka isticmaala.